Raxmaan raxiim. Waa Iqra Education Program, waa cashar kale oo chemistry. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa waxa la yidhaahdo periodic tableka. Periodic tableku wuxuu asaas basic u yahay ama waa waaxda ugu weyn haddii atomka aad fahansan tahay waxa uu yahay, at the same time aad fahansan tahay waxa la yidhahdo periodic tableka, waxa ay wax badan kaa caawinaysaa. Waa albaabka ugu horeeya ee laga galo chemistryga inaad fahan u yeelato qoto dheer. Periodic tableku waxa weeye waa naqshada ama waa shaxda ay ku jiraan atomiska, atom kasta asaga oo wata waxa la yidhaahdo atomic masskiisii iyo atomic numberkiisii, labadaas oo muhiim u ah. Okay, periodic table markii ugu horreysay waxaa soo jeediyey nin la yidhaahdo Dmitri Mendeleev 1869, 1869, 1869kii ayuu waxa la yidhahdo markii ugu horreysay soo jeediyey. Soo jeedintiisu waxay ahayd inuu waxa la yidhaahdo he grouped the atoms or the elements according to their chemical reaction properties. Chemical reaction. Marka chemical reactionkoodii qaab ah ayuu u group gareeyey, grouping buu u sameeyey, column ayuu geliyey, waxa la yidhaahdo column ayuu geliyey, isaga oo waxa la yidhahdo u grouping u sameynaya, koox koox uga dhigaya chemical reactionkooda ama chemical reaction propertieskooda ama chemical propertieskooda hadba kaa tiraahdid. Kadib technique kaluu isticmaalay, wuxuu mass numberka ayuu wuxuu damcay inuu according to their mass inuu sameeyo. Kadib waxa la yidhaahdo waxaa usoo baxay in aysan logic ahayn qaabka kale uu maraya. Marka qaabkan ayuu stick ku sameeyey oo qaabkan waxa la yidhaahdo ku adkaystay markii dambe. Okay, haddii marka qaabkee ayuu marka u qorsheeyey, qaabkee ayuu u nadaamiyey, wax yar aan ka ogaano. Waxa la yidhaahdo laba qaab ayaa loo sameeyey. Waxa la yidhaahdo tusaale ahaan haddaan hadda qaabkan u sawirno, let us say waxa la yidhaahdo inuu yahay periodic tableka this one. So this one qaybtan jiifta waxaa la yidhaahdaa row, rows. Qaybtan taaganna waxaa la yidhaahdaa column. Column ayaa la yihahdaa qaybta taagan. Qaybtan jiifkana waxaa la yihahdaa rows. Rowskan also waxaa la yihahdaa periods. Okay, intaan ma isla garan. Marka qaybtan waa periods, qaybtanna, qaybtan taaganna waxaa la yidhahdaa, qaybtan periods ama rows baa la yihahdaa, qaybtan waxaa la yihahdaa column. Marka columnka waxa uu nadaamiyey is arranged according to their valence shell electrons. So how many electrons ayay shellka ugu dambeeya ay ku leeyihiin? Shellka ugu dambeeya hadday ku leeyihiin hal, waxaa loo bixiyay group one. Haddii shellka ugu dambeeya ay ku leeyihiin seven, waxaa loo bixiyay group seven. Haddii shellka ugu dambeeya ay ku leeyihiin waxa la six, waxaa loo bixiyey group six. So qaab groups ah ayaa loo nidaamshay. Groupskaas waxaa ka mid ah, you can say group one, you can say group two, you can say group seven. Waa arki doonaa. Okay, at the same time haddana waxaa loo nidaamiyey rows. Rowska waxaa noqonayaa how many shells it has, how many shells has the atom? Atomka imise shell ayuu leeyahay? One, two, three. So haddii one, two, three hadduu leeyahay, that means waxa la yihahdo waa row three. Hadduu leeyahay keliya one, two, that means waa waxa la yihahdo period two. Hadduu leeyahay one, that means waa period one. Exampleskana waxa la yihahdo insha Allah waa idin tusi doonaa. Okay. Haddii waxa la yidhaahdo adoon si fiican u qoran aan tirtirnay, fadlan waa video, wuxuu ma ahan cashar toos macalinku hortaagan. Videoga boos ku qabso, kabacdina waxa la yidhaahdo ka qoro. Okay, haddii markaan u nimaano waxa la yidhaahdo qaabka ay u qaabaysan yihiin taxanaha, qaabkay u taxan yihiin, waxa la yidhaahdo wuxuu u samaysan yahay periodic tableku according to their waxa la yidhahdo atomic number. Atomic numberka ay wataan. Atomic numberka waxaan sheegnay inuu yahay number of protons. Tusaale ahaan, hydrogen atomic numberkiisa waa one. Waxa la yidhaahdo helium, He, atomic numberkiisu waa two. Okay, haddaan u nimaano waxa la yidhaahdo, cafwan, waa two. Haddaan u nimaano waxa la yidhaahdo lithium, Li, haddaan u nimaano wuxuu noqonayaa three atomic numberkiisa. Sidaa iyo si lamid ah haddii waxa la yidhaahdo qaabkaas ayuu waxa la yidhaahdo ku soconayaa. Okay, beryllium waa four. Okay, boron waa five, similar to this. Marka qaabka ay waxa la yidhaahdo ay ku socdaan wuxuu noqonayaa one, two, three, four, five, six, all about that. Okay, haddii marka waxa la yidhaahdo aan u nimaano, tusaale ahaan aan soo qaadano helium, always waxaa ogaataa here the nucleus, always shellka ugu horeeya wuxuu qaadan karaa two, maximum two ayuu qaadi karaa, ka badan ma qaadi karo first shell. Second shellka wuxuu qaadan karaa eight. Two, three, four, five, six, eight. Okay, so haddaanu third shellka wuxuu qaadanaya eight. Haddii marka aan u nimaano hydrogen, here the nucleus just wuxuu leeyahay one electron ayuu leeyahay. So marka muxuu noqonayaa periodkiisa? Muxuu noqonayaa? Hal shell keliyuu leeyahay. Periodkiisa waa one. Groupkiisa muxuu noqon karaa? Waxa la yihahdo wuxuu noqonayaa group one. Okay, let's go for the beryllium. Beryllium waxaan sheegnay inuu four wato atomic numberkiisa ama electronkiisa inuu four yahay. So then here the nucleus, the first one waxaan sheegnay inuu two qaadanayo. Imisaa soo hartay? Waxaa soo hartay another two, sababta waxaan sheegnay inuu four yahay. So marka periodkiisa waa maxay? Period two. And then waxa la yidhaahdo groupkiisana waa group two. Okay, haddii aan waxa la yidhaahdo soo qaadano oxygen, ama haddaan soo qaadano waxa la yidhaahdo carbonka oo kale, carbonku atomic numberkiisu waa six. That means electronkiisa waa six. The first one two, one, two, three, four, five, six. So one, two, three, four, five, six. So okay, periodkiisa waa maxay? Periodkiisa waa two, sababtoo ah two shells ayuu leeyahay, two. Okay, groupkiisana waa maxay? One, two, three, four, five, six, group six. Cafwan, group four, sorry. Okay, sababtaa labaan halkan gelinay, waxaa noo soo haray afar. So afarta halkan group four waxa weeyaan waa group four. Marka periodku waa waxa la yihahdo how many shells ayuu leeyahay, imise shell ayuu leeyahay oo ku wareegsan nucleuska.
Nucleus gudihiisa waxaan sheegnay neutronkii iyo protonkii inay ku jiraan. Outside the nucleus waxaa ku wareegsan electronkii. So shellskan, sababtoo ah electrons waxay ku jiraan shellska, so shellka koowaad laba electron baa geli karta, shellka ku xiga waxaa geli karta sideed, kan ku xiga waxaa gelaysa sideed. So maximum shellka, first shellka maximumkiisa waa 2, second shellkana maximumkiisa waa 8. Haye, marka hadday sidaa tahay, waxaa la yidhaha halkaa waxaan ka fahamay in periodic tableku rows iyo periods labada uu yahay. Haddaba adiga arday ahaan, haddaad tahay arday ku xira casharada oo samaynaya waxa la yihahdo practicalka, isku day inaad shells gelisid waxa la yidhaahdo atomiskan ama elementskan soo socda. Neon oo waxa la yidhaahdo chemical symbolkiisa uu yahay Ne, waa 10. Okay, fluorine waa F, 9, 9 weeyaan atomic numberkiisa. Okay, waxaa kale oo sameysaa waxa la yihahdo silicon, Si, oo ah asna 14.